Rabbi oo ii kacana telefoonka ciyaalkaygii. Alla, qabyaalada leegu haystaa. Nairobi qabyaalad maa ka jirto? Kenya qabyaalad maa ka jirto? Qabiil dartiisa leegu abusooya. Soomaaliya qabiil dartiisa leegu abusooya. Wallaahi adduunka waa leegu ceelay, adduunka waa leegu ceelay. Xamareed waxaa leegu ciilo ku oynaay. Ma Nairobi anintagoodii joogay igu bilaabeen hadda liigaal jecelkiinta joogay arintaada. Alla, dabaqa saddex iyo bidawa biyaanada maa iska soo tuuraa, ma iska dhintaa? Dabaqa saddex iyo biyaanada maa iska soo tuuraa? Boomayaanka dabaqeeda maa iska soo tuuraa? Maxaa sameeya aniga? Maxaa sameeya? Ana ilmaha ilinta ka ilaalinayay, haddii aniga ee iiga ka oysiinaya qasbi canig waxay awood lee sheegtaani. Halkan dalkan Kenya Soomaalida joogto aleegu sheer gareeyo. Diin muslim leeyahay, diin islaam la sheegto oo xataa bini aadamnimo ee ku jirto, odayaal dhaqameedka Kenya, dowladda Soomaalida ku nool Kenya, walaalayaalo, dulmiyaa leegu haystaa. Hooyaan ah, ilmahayga xitaa meelan telefoonka xogooda lagu haystaa. Maanta wiilashi waawaanta soo galay oo cideena ah inta la hadleen waxay dhaheen ninka Beerxaana la dhahay iyo mid la dhahay Dagoodiyo Cabdiraxmaan la dhahay, maxay dhaheen? Telefoonka hal isbuuc baa laga haynaya, hal isbuuc baa laga haynaya, telefoonka lama siinaayo. Ilmahayga maxay ku noolaanayaan marka? Meeshaan ku shaqaysanaya lacagta ciyaalkayga iigu jirto waa ilmahayga maxay ku noolaanaya? Awooddaas lee sheeganaya aniga. Ilaaha awood leh, Ilaaha awood leh, Ilaahay subxaana watacaala baa awood leh. Ilaah wadaa markaa takee, Ilaahow adaa xaqiiqda og. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaahan ka sugaya, Ilaaha baa cadaalad ka sugaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna Iidlaas ay soocaya qol iga soo furtay, haddaa u jawaabayna waa kanaa. See iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla iigu soo dacweystay? Iidlo, Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila lagu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooyaa. Soomaaliyeed, shalay idinkaa ii kacdeen anoo hal sano oo social media ka dhexe ooynaa dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiiga rabaa. Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa, dhammaan intii muslimnimo sheegata aa garab ka rabaa ani, dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta islaamka sheegato, xitaa bini aadanimo. Please, ani ilmahayga maxaan ku biilanaa? Ani kibir mala siinayo. Telefoon ay dhaheen iida ilmaha mala joogtaa, telefoon mala siinayo. Meesha dadka kala xiriiraysa, contactana ay kala leedahay, ma dhigayo kitaabka. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay markaati ka yahay inaanan shaqii shuqul kuleen in lee dulmiya, ani aanan cidna dulminin. Ilaahay markaati aa u dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jiraa inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane, oo qabiil u hadal leegu haysto, oo gaal jecel u hadal, qof caylee dhibaate, Daahir Calas waxaa iyo hawiica ayaa leegu dhibaateenooyaa. Wallaahi bilaahi, Daahir Calas caay, Hawiye caay baa leegu dhibaateen oo Ilaahay markaatiga. Ani gabar qabiil mihii, ani gabar qarana ahay, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin ani Soomaalida joogta Kenya rabaa. Ani meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiila laisku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiila laisku abuusaa? Qabiila baa lagu abuusoy. Ani qabiil baa waxa lacagta bixiyey, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weynay, dadka Soomaalida Kenya la hadla. Ani ilmahayga meelaa ka biishta malahan. Telefoonka awood baa laga haystaa. Waxayna dhaheen ninka Beerxaan la dhahay waayo iyo Cabdiraxmaan mid la dhahay Dagoodihii Gaaljecel baa lacag igu bixinooyo. Waxay dhaheen mala siinaayo. Maxaa la isag ilaaba ilaa telefoonka meela ciyaalkayga ka biisho mala. Hadda haddaan dhaha live soo galaa, waa shaqaysanaa. Meeshii contactiga telefoonka leega lahaaya dhan oo qof xaysiin ugu sameynaya dadka ma haysti, ma fahmaysaa?
Soomaalida marka shaashada ii garaaco, please u share gareeya. Aniga lifekan ma ka baxaya ilaa cadaaladeeda ka helo, ilaa cadaaladeeda ka helo ma ka baxay lifekan. Cadaaladeeda oo baahana, anytime baa lacag leegu bixi karaa, hadda lee qaadan karaa. Haddii lee waayo, Dagoodii iyo Gaaljecelka inta joogo, Dagoodii iyo Gaaljecelka meeshaa joogo iyo Soomaali weyn, waxaan sheegayaa shaksiyaad Dagoodii iyo Gaaljecel inaan u xiranahay. Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay, ma fahmaysaa? Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay. Markaati ka noqdo Soomaaliyey, ogaada. Adduunka igu cariiriyeen ani, adduunka bay igu cariiriyeen ani. Maxaa sameeyaa? Soo bata Soomaaliya, Soomaaliya soo bata, Soomaaliya soo bata. Kuwa qosla, insha Allah Ilaah baa idiin soo qaban doono. Kuwa lacagta igu bixinooyo oo i abuusooyo iyo idinka waxba isbadhaataan, laakiin 114-taasaa ku dhaartay in aniga lee dulmiyey, ani in lee dhibaateeyey. Ya Soomaalida ku nool dalka Kenya dhan waxaan u sheegay ani in lee gumaado, khabiyaalo darteeda lee weysta. Nairobi aan ku dulmanaani, ilmahayga meelaan wax ugu biishto mala, telefoonka xoogaa leega haystaa. Nimanka haddii la waxaa la dhahay, maxaa eedi la dhahay, beerxaano iyo maxaa la dhahay, ii sheeg haddii la dhahay. Xamdi Gure waa kuu jeedaa, abaa Xamdi Gure waa kuu jeedaa. Ani waa lee gumaaday, Nairobi aa leegu dhex gumaysanooya. Xamdi Gure abaayo, Soomaaliya oo dhan ii kaca, telefoonkayga xoogaa leega haystaa. Maxaa la dhahay, mala siinaayo, hal isbuucaa laga haynayaa. Markay dhahayeen waxay soo xirtay oo la soo diray oo lacagna lagu fangareeyay waa Iidle. Iidle qofkaasi qolka iga soo furtay asi waaye, waa i ceey asi waaye, asaa i dulmiyo, i ceey aniga, asaa i ceeyaa, i dulmiyey. Ilaahu adaa weyno waaxid, awoodaa lee sheegtay. Rabbiyo Ilaahu awoodaa lee sheegtay. Ilaahayo, Ilaaha la hadlaa. Markaan idinka wax waa idin sheegay bis, Ilaaha la hadlaaya, Ilaaha la hadlaya. Weliba hortiina markaad ugu dhigaya. Walaasha Xamdi Gure waa kuu jeedaa baayo, idinkoo Nairobi joogtii Soomaaliya, bal intaa laygu gumaadooya, xoog ilmahaygaa laygu dhahor watay, awood baa lee sheegtay. Hal habeena xabsi laygu soo haayay, waa lee soo dayay. Haddana telefoonka ilmi ugu shaqaysanaya, lacagta ciyaalkayga biilka awge, xal ilmahayga xal biyo cad iyo waxaan isugu kariyey iyo biyo cad ilmuhu badan ugu karsaday, biilka dhan telefoonka uu igu jiro. Adduunkan cadaab oo ku arkiye alla aniga Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaah, waana lee dulmiya, lee xeele aflagaatay, ani lee xabsi lee geliya, awoodaa lee sheegtay, awood lacagaa lee sheegtay, awood maal iyo awood dad intaba ma haysta, yaa Rabbi. Ani lifeka ma ka baxaay caawa ilaa cadaalad aan ka helo. Soomaalida Kenya ku nool Nairobi cadaaladaa rabaa. Kanaan ku dhaarta, haddaa muslimtihiin, haddaa Ilaahay taqaaniin, war ani beriya ahay, war ani dulmiya laygu haystaa, war ani madluuna ahay. Ya Allah, ya Allah, ani madluuna ahay. Alla, dadka dalka Kenya jooga Nairobi, alla heer Nairobi, dowladda Nairobi, Soomaalida u shaqeysa, igu share gareeya. Muslim haddaa tihiin, ilmahayga waxaan ku biishta ma haysto, xooggii awood baa layga haystaa.
Markii lala hadlay waxaa la yiri no, mala siinayo, hal isbuuc baa laga haynaa telefoonkeeda. Ninka Beerxaan la dhahayaa dhahay oo Gaal Jecelka iyo midka Dagoodiya Cabdiraxmaan la dhahayo. Aniga awood baa lee sheegtay, lacag baa lee duldhigay, lacag baa lee duldhigay.
Af Turkiga maqlaa.
Ah.
Inaad horta oohinta jooji, ma fahanta? Haddii aad 4,000 5,000 oo qof aa ku fiirsanayso, haddii lagu dulmay, dulunka lagugu sameeyey, dad ehela oo kaa qabta waa leedahay.
Ehel ma haysti, ehel ma qabi, ehel ma haysti, ehel ma haysti, ehel nimanka lacagta leh u hiiliyeen na qof maskiin oo u haysanin. Yaa rabo, yaa rabo ehel kuwa taraaglayaasha lacagta saas u shubo? Ilaahay taraaga hala gidiyo rabbiyo. Kuwaas aniga awood ii sheegtay, kuwaasa aniga awood ii sheegtay. Wallaahi bilahi waxaan aniga Ilaahay Markaa tookiya anaa lee soo caayay, anaa lee caayay, ani cid ma ceynin, anaa lee u gardarooda.
Samey. Hadda
Qof baa u jawaabay un bis. See ugu jawaabi kartaa? See Daahir ula hadli kartaa? Leegu haystaa hal habeenaa xabsiga lee dhigay, ilmeygaa leegu hor watay meesha Nairobi.
Ilmihii aawen hadda? Ilmihii aawen?
Ya.
Ilmihii aawen?
Ilmahayga waa dhex joogaa, waa lee soo deeyey. Marka ilmihii u imaaday, telefoonkayga aawa ilmahayga waxaa ugu shaqaysta mahaysta lacagta ilmahayga xale iyagoo ilmahayga biicada wax ugu karsaday iyo maraqa iyo ayaa isugu jijibiyey ilmahayga lacag iyadoo telefoonkayga ku jirto. Telefoonka waxaa la yidhi hal isbuuc lama siinayo qasab, ma fahmaysaa? Mala siinayo dhaheen. Waxaana dhahayaa wiilal cideeda intay ii imaadeen aan la hadleen Beerxaan iyo maxaed Cabdiraxmaan Madilaa Dagoodiye, maxay dhaheen? Mala siinayo, isbuuc baa laga haynaa telefoonka. Awood sheegayso soo maahan, hadday hadashan xabsigaa lagu celinaya dhaheen. Aniga la xira dil rabaa, dila dil rabaa. Ilmahayga intaa baahi u hortaagnaa lahaa, ilmahayga biil aan u baxsan kara telefoonka leega haysto iyadoo la xira ii dhaanto.
Yaa idin dhex galay? Dad idin dhex galo idinka odeeyay ma jiraa oo hadda hoos jooga ama TikTok jooga?
Waa jiraa Wiilal cidda ii imaaday iyo gabar cidda eh oo tanasoorka ii imaaday xale way la hadleen. Markay la hadleenna waxay dhaheen mala siinayo telefoonkeeda. Waxay dhaheen waa inaa maxayd hal isbuuc laga hayaa.
Maya, taleefonka account hadduu aa lacag kuugu jirtay, xaqa u leedahay inaad ilmahaada haddii caanoodii wixooda ku gadato. Taas maxay ka dhaheen?
Waxay dhaheen mala siinaayo, awoodaa la sheeganayaa, hal isbuuca laga haynaa kadib aa la siinaa telefoonkeeda.
Horta oohinta horta inaad horta oohinta jooji. Oohinta jooji. Lii gooni soo qabo, lii gooni soo qabo, oohinta jooji. Ah, moderator saar horta, moderator saar na soo qabanayo.
Waa ku salaamay Caraale, waa ku salaamay Hawiye Bila. Maxaa ku dhaca gabadha inaada?
Waa kaa qaad.
Maxaa ku dhaca?
Gabadha niyo iyada ooynaysa hadda imaada qolka.
Meeshaan lagu gumaadooyaan.
Intee jirta? Kenya? Okay, yaa waay dadka ilmaha kaa qaatay ku dhahay? Ilmaha kuma siin.
Gabadha waa haaf Turki dee, haaf Turki ma aqoon adiga ninka la yidhaahdo.
Waa ogaa, waa qanaa Friends aan ahay, waa garanayaay.
Ah.
Yaa ilmaha ka haysta?
Ilmaheedu waa haysataa.
Ilmahayga maahan Aniga ilmahayga waxaan ku dhahe aa leegu horwatay, hal habeena xabsi lee geliyaa leegu haystay, awoodaa lee sheegtay. Anoo shalay le igu soo gardarooday, ani le iidle intay igu soo direen ee dheheen libaxyaan ku siinaynaa caay haaf Turki. Markay isoo caayeen anaa u jawaabay. Maxaa leegu haystaa? Daahir Cali soo ula hadli kartaa in Hawiye caay kaali Daahir caay aa leegu haystaa. Aan dhahay ani af qabiilku ma hadlaaye, gabar qarna ahay, madax xanuun kibir ah. Waxaan ugu soo qortay Hawiye ka cay. Markii leedhahay Hawiye bilaa ku qortay, kasaan ugu qortay. Waxaan ku dhahay ani gabar qarna ahay, maalintaa raba iga qabatan Daarood bilaa ku qorna meeshaa raba arka. Maxaa hooyo Soomaaliyeed ahay, Soomaali oo dhan ani yaan ka dhexeeya ahaan dhahay, see buu dhihi kartaa baa leegu haystaa ani. Kadibna markii lee xiray habeen xabsi looga hayay gurigayga markaa imaadin ma aragtay, waxaa leedhahay wiilal waa waan xalidan igu imaaday, telefoonka iga maqan yahay. Wiilashu meekay la hadleen, waxaa lala hadlay Beerxaana iyo macaeed iyo shag, waxaa lala hadlay koo Cabdiraxmaan la taraaglo sanay Mareykan joogo Dagoodiye. Iyaga iyo nimanka xulafadoodii maxay dhaheen ma siineen hal isbuuca telefoonka la gaayana.
Waa aqaanaa Cabdiraxmaan.
Ilmahayga ani lacagtooda ku jirto meel xayeysiin dad igala soo xiriiraan mala, meel aan lacagtii aan ka baxsanaya ma jirto. Ma fahmaysaa?
Taleefanka booliiska ka haya miya?
Iigaa haystaan, boolis ma haysto. Iigaa haystaan, boolis ma haysto.
Oo adiga boolis ma wadan ba dad qabiila ku wata miya?
Boolis haysto. Boolis oo telefoon oo isbuuc haysana maxay tahay?
Dad shakhsi Dadka ku xirtay waa Gaal Jecel miya? Dadka ku xirtay ma Gaal Jecel baa kusoo boodoolinta?
Ani dadka xirti waa Dagoodi iyo Gaal Jecel dad ka mid ahaa.
Waa dagoodihii Gaaljecel.
Maqle. Af Turki horta moderator saara soo qabta nimankaane.
Wax soo qor. Soo qor.
Marka Hadda see macnaha in lagu xaliya aa u baahanta?
Ani Soomaaliya ina leeka caarawaa dulmiyaa leegu haystaa. Waxay ugu xirteen xataa Ilaaha baan ku dacweynayaa. Wixii hore Ilaaha baan ku daynaya, laakiin hadda telefoonkayga ilmahayga meelaan kala xiriirmay oo maxay ishag lacagtooda ah oo ugu tuurta ma haysti. Maxay eedi meelaan lacag ka tuurta ma haysti. Ilmahayga xalay anoo lacagteeda telefoonka iigu jirta bay ilmahayga maxaa la ishag aan u sameeyey, maxay eedi biyo cad aan wax ugu kariyey. Fahmaysaa? Ma ku saaray canaale?
Ha ha ha.
Okay, hadda adiga waxaa rabtay, waxaan u fahmay taleefankaada u baahanta, sax?
Telefoonkayga la u baahanahay. Ani lacag uma baahani, waxaan u baahanahay ma jirto. Naag shaqaysanaysa ahay, lacagteeda telefoon way ugu jirtaa, afarteeda baatiyaan gadanaya ku imaan qabay. Cid aan lacag ugu baahanahay ma jirto, laakiin telefoonkayga Soomaaliya, telefoonkayga awoodaa leega sheegtay, halee siiye bas.